الله صل يا ربي على طه النبي مع سلام ما بدا بدر سرى.
يا ربي على طه النبي مع سلام ما بدا بدر سرى.
الله مصطفى يا متبى من ربه يا إمام الأنبياء الورى.
Halkan waa deegaanka Jafale, waxaa ka socda ziyaaradii koowaad ee Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle. Inta ay ziyaaradii socotay waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh iyo culummo iyo qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya. Sidoo kaleeto waxaan waraysanay qaar ka mida mashaaikhdii iyo culimmadii ka soo qayb gashay ziyaarada oo ka sheekeeyey taariikhdii dahabiga ahayd ee uu lahaa macalin.
Ragaa ku soo dadaala, khayr ka raba, kasoo soo habeeyey, kusoo soo khidmeeyey. Marka insha Allahu tacaala ziyaaradaas waaye Macalin Xasan wakhtigiisii waaye. Marka dadkii insha Allahu tacaala intii oo khayrkan ka soo qayb gashay waxaan ugu duceeyeynaa in Ilaahay muraadadooda sahlo. Nimanka magaciisii, culummadii, mashaaikhdii kulli way ka soo qayb galeen badankooda. Wixii macduurana insha Allahu tacaala ayagana oo niyada ku haayay ajirkooday qabaan, oo macnaha tabaraa reebtay maahina khayrka way rabeen. Marka insha Allahu tacaala ziyaaro weyn waa ziyaartan insha Allahu tacaala waa kaasaa.
Ikhwaani fillaah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Sidaa darteeda mucallimkeennii Mucallim Xasan Macalin Maxamuud Tiisii koowaad ayaan ka soo qayb galnay annagoo ah jamaacada reer Sheekh Cali Cilmi Faarax. Waxaan joognaa bannaanbixii galabtay ayaan joognaa. Ilaahay waxaan uga xamdinaynaa dadka ahlullaahida ahaa oo nebigeennu khayryada uga markhaati kacay oo mucallimiinta qur'aanka ay ugu waawen yihiin in aanu soo tabarugnay oo ziyaaradda ka soo qayb qaadannay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu Ilaahay nagu khayro, dalkao dhan Ilaahay ku khayro, inta timid Ilaahay ku khayro, inta abaabulaysay ee ziyaarta dhigtayna si gaara Ilaahay inuu ugu fawsiyo oo Ilaahay ugu liibaano oo dalkao dhan Ilaahay uu ku barwaaqeeyo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mucallimka barakadiisa, mucallimku waxa weeyaan lagama sheekayn karo khayrkooda. Dadka mucallimiinta xaafidul qur'aanka ayuu ka mid ahaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi qofka markii qaari'ul qur'aanka ee xaafidul qur'aanka markii la joogo aakhirada waxaa la leeyahay: "Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Waa dadka sidaa la odhan doona insha Allahu tacaala ee mansilada ugu sarraysa jannada ka tegi doona, maadaama uu yahay qof qur-aankii oo dhan xafidsan. Sidaas ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo, annagana barkiisa allaha ugu liibaano, inta zaa'iriintana dhammaan muraadkooda Allaha sahlo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.